عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Nebi Ibraahim Khaliil uraxmaan baa qisadiisii iyo axaadiistii balba ku tacalluqsanayd ay noo socotoon bilowba kagaba jirnay. Waxaana inoo dambeeyey xadiidkii dee bal markaa aabbihii maalinta qiyaamaha dee uu inuu la kulmayo iyo sida u arkayo, ugu dambeyn xaalkiisu wuxuu kuba dambaynayo, dee shafaacadiisa iyadoo waxba uma tarayso isaga gaalba ahaa. Taasaa inoogu dambeysay, halkii baan ka wadaynaa. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun ana Bukayran xadatahu can Kuraybin mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Sayidka dhammaanba waddadaynu soo aragnay marar kala duwan. Camrigan Ibnu Wahab uu ka warinayaana waa nin imaam ahaa oo faqiihu Camr bnu Alxaaris weeye. Inta kalena waa iyadna kitaabka waa dadkii aada ugu soo noqnoqonayay. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu galay albeyta, beytkii waa Kacbadii, oo Kacbadii waa yowmu fatxi Maka weeye, ayuu gudaheedii galay. Kolley xajna waa umuur aan kuba soo marnay. Iyada cumratulqadaa muu gelinoo dee umay ogolaynba, taase way dawaafeen, asnaamtuna sideedii iyo taswiiruhuba sideedii unbaabay ahaayeen, laakiin waa markii yowmu fatxi Maka. Fa wajada fiihi, Kacbada dhexdeedii wuxuu ka helay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku arkay suurata Ibraahiima wa suurata Maryam. Waa dee suurad ay leeyihiin waa Nebi Ibraahim iyo Maryam Umu Ciisa suuradood ayuu arkay. Faqaala wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ama hum faqad samicuu ana almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi suura. Bal kolley ruwaadda Bukhaari barhkood amaadu way shadan tahay, waana dee faqad samicuu fa'dan gashay oo waxa weeyaan jawaabteeda gashay ay noo tilmaamaysaba. Barhkood halkaa amaada iyagu takhfiifiya oo ama uun bal waxa weeyaan riwaayadoodu ay tahayna way jiraan ruwaadda Bukhaari. Ee bal aan tan kuba socona, amaa hum Quraysh baanu u jeedaa iyagu iyo dee dadkan imaka beydka gacanta ku hayay, taswiirahana waa kuwa dhigay, dee dad uga horreeyey gacan ku haynta beydku haba jireen oo reer Khusaaca, Khusaacana Jurhum baa ugaba horreysee. Faqad samicuu way maqleen ana almalaa'ikata malaa'igtu laa tadkhulu inaanay gelahayn beytan beyt fiihi suuratun, beytkii caadiga ahaayoo dee taswiir ay kuba sugantahay inaanay malaa'igtu gelaynoo dee way maqleen. Kolley dee maqalkaasna waa ama dadkii dee islaamay iyo dee taa inay kaba maqlaanuun bay noqon. Haadaakani Ibraahiimu, Ibraahim weeye, musawarun oo la taswiiray ee famaa lahu waxa u sugnaaday muxuu yahay? Waa arrin kaloo iyaduna taswiirta dheerbo, yastaqsimu inuu markaa leebabkii ama sihaamtii iyo aqdaaxdii ay ku faashan jireen gacanta uu ku haysto. Riwaaya dambe ay noo caddayn doonto markii rasuulka Ilaahay galay salawaatullaahi wasalaamu caleyh beytkii, taswiiraha uu kuba arkay ee uu amray in waxa weeyaan taswiirahan la baabi'iyo. Taswiirihii waxaa kaba mid ahaa suuratu Ibraahim iyo suuratu Ismaaciil, oo gacmahana waxay ku haysteen aslaam. Aslaamtu waa jamcu zalmin ama zulminba, waa leebab ama waxyaale ay ku faashan jireen bay ahayd. Kolley dee walaa way kala badnaayeenoo kolley waxyaalo kalena way u isticmaali jireen. Waata Ilaahay Qur-aanka wa an tastaqsimuu bilaslaami, oo taa waa waxyaalihii Ilaahay xarimay.
Waxaanay ahayd uun ashaam sihaamtaas mid waxaa ku qornaa ama acwaada amaranii rabbi, midna nahaanii rabbi, midna uu madhnaa. Waa kole aqwaal kalena way jirtaa, kayfiyad ama waxyaalo kale, laa iyo nacam iyo mid madhan iyadana way yidhaaheen waxaan ku qoran. Marka ay doonaan inay safraan, inay guursadaan, hawl kale inay kuba dhaqaaqaan ayaa ay faashan jireen. Siday ku faashan jireenna kuwaasay ahaydoo kuwa iyagu sadanada imaka meelaha asnaamta agtooda kuba sugnaayoo waxyaalaha waaweyn la isula iman jireen way jireen. Kuwa iyagu si gaaraba ay wateenoo markay wareejiyaan ayay dee mid soo saari jireenoo haddii amaranii rabbi uu soo baxana ama nacam way ku dhaqaaqi jireen hawshii. Haddii nahaanii rabbi ama laa ay u soo baxdana way ka joogsan jireen. Haddii kan madhanayn waxba ku qornayna way ku celin jireenba. Haddaba waxay ka dhigeenba inay isticmaali jireenba Ibraahim iyo Ismaaciil waxaan faalka caynkana inay isticmaali jireen bay ka dhigeen kol hadday kuba taswiireen. Markaasaa dee iyaguna waxay laba yimaadeen wixii shirki iyo aathaartii iyo umuuraha burinteed bay laba yimaadeenoo waxan wax iyagu ay calaaqa la lahaayeen ma aha. Oo famaa lahu maxaa u sugnaado dee isaga iyo saqsimu u faashan hadduu dee Ibraahim ay ula jeedeen taswiirtan ay tahay, maxaa keenay inay ka dhigaan inay aslaami gacantiisa kuba sugan tahay? Dee waxoodana waxay u tiirinayeenba inay dee soo gaadheenba oo waa iyaga dee kufrigoodunbay tani kaga mid ahay. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam can Macmarin can Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Hishaamkana waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, kol hadduu Macmar uu dee raawigiisa yahay. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, waa xadiidkii oo dariiq labaaduun leh, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa ra'aa markuu arkay asuwara taswiirihii filbeyti kacbada dhexdeeda uu ku arkay, lam yadkhul uu ka joogsado muu gelin, xataa amara biha ilaa uu amray, macnaa waa biimaxwihaa in la tirtiro uu amro, fa muxiyatu waa la tirtiray. Wixii waa wax dee ay ku naqshadeeyeen jidaarkii kacbada, jidaarkiina dhooba iyo waxyaalahaas waxa dee markaa ama biyo iyo inta la qooyo laga masixi karaya ayuu ahaayo, waa la tirtiray. Wa ra'aa Ibraahiimu waxaanu arkay Ibraahim iyo macnaa waa suurata Ibraahiima, Ibraahim maahe waa suuradiisii ay yidhaaheen waa Ibraahim iyo wa Ismaaciil calayhim assalaam, oo biaydiihim alaslaamu aslaamtaa ay ku faashan jireena noocaan sheegnay ama aqdaaxdaasi ay gacmahooda ku sugan yihiin buu arkay. Faqaala wuxuu ihi qaatalahum allahu, allaha lacnado, waa kuwii waxaan sameeyey iyo kuwa tan u haystaba allaha lacnada. Wallaahi baan ku dhaartay in istaqsamaa, intuu waa tii naafiyad ahayd macnaa maa weeye, in istaqsamaa may dee iyagu ku faashan ama dee ku qayb dalbin. Istiqsaamku waxa weeyaan waa ruuxu bal inuu doonayo isagoo inuu ku ogaado wixii isaga qaybtiisa ahaa ama wixii loo qoray ama waxa dee ku habboonay qaybtiisa inuu kuba ogaado. Oo istiqsaamku waa dalabulqismi, macnaa kumay faashanoo waxaan iyagu istiqsaam bilaslaami aslaamtan qadu aslan iyagu waxaan shaqo kumay lahayn, waa wax kufaartu ay laba timi, nisbadan ay iyagii u nisbaynayaanna waa kadib iyo been iyo waxaan jirin iyo been abuurad, taasba weeye. Oo bal taasba beydkana waa inoo soo dhow yahayba dhiskiisii uu dhisay Nebi Ibraahim iyo inankiisii oo isna Nebi Ismaaciil ay wada dhiseen biamri min Allahi subxaana wa tacaala. Taas iyada qisaduba cashirkan ka dambeeya ayay inooguba iman doontaa xadiidka aada u dheer haddii alla yidhaaho. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi qaala xadaثna Cubaydullaahi, Yaxya bnu Saciidna waa Alqataan weeye. Qaala xadaثna Cubaydullaahi qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciidi can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Saciid ibn Abi Saciid abihii buu ka warinaya, waa Saciid Almaqburi, in badan baan soo aragnay oo waa dee labadooduba labadan isdhalayba asxaabtii Abu Hureyra ka mid bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed Saciid mubaasharatan Abu Hureyre wuxuu ugaba wariyaa, kolna sida halkan oo kale aabihii buu ka wariya, aabihii oo Abu Hureyre ka wariya, waana taabiciintii dhexe labadooduba. Bal waxa weeye haddaba imaka halkan aabihii buu ka warinayaa, bal wax ka duwana sanadna waa inoo soo socdaa. Cid Yaxya ibnu Saciid Alqadaan riwaayadiisu waa tane, in cid iyagu si kale iyagoo Cubaydullaahi kaba warinaya aan aabbaa sugin way noo soo socotahay. Calaa kulli xaalin labadooduba waa asxaabtii Abi Hureyra. Haddii waxa weeyaan Saciid can Abi Hureyra la idhahan sanadkaa inqidaac kuma sugna, waayo Abu Hureyre axaadiid kala duwan uu ka maqlay baa jirta, kolna aabihii buu ka maqlay, aabihii Abu Hureyre isna kaba maqleen.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qiila yaa rasuula Allahi, waxaa la yidhi rasuulkii Ilaahayow, oo dad baa yidhi rasuulkii Ilaahayow, man akramu nnaasi, dad yaa ugu karaamo badan, cidda dad ugu sharaf badan ugu karaamo badan waa ayo? Qaala markaa rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, atqaahum, ka ugu cabsi badan. Oo ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa kaa Ilaahay ba yidhi. Oo ka dee markay noqoto karamkii ama sharaftii diineed, ruuxa isagu ugu sharaf iyo karaamo badan Ilaahay agtii waa ka ugu cabsi badan, kaas baa ugu sharaf badan. Xataa isagu asalkiisa marka la eegiyo nasabkiisu, nasab dee dadku ay xaqiraan oo yaraystaan iyo taa haba ahaado, ee kaasaa u sharaf badan. Faqaaluu waxay idhahaan laysa can haadaa nasaluka, kaa kuma weydiina, macnaa sharafta iyo karamka ama akramiyada ka imanaysa xagga diinta kuma weydiinayno, oo kan ku weydiinaynaa kaa maaha, oo waa sharafkii diineed. Qaala markaasaa wuxuu yihi haddaba sharaf nasab haddaad doontaan ama jaanib nasab, ciddii ugu karaamo badnayd dadka ee ugu deeladheeraysnayd uguna nasab sarraysay, fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nebiyillaahi ibni khaliillah. Yuusuf waa nebi, yaa dhalay? Nebi Ilaahay baa dhalay, oo isagu waa ina Yacquub. Weliba aniga dee imaka halkan hadday idinka idinla socoto mooye, dee intaasan baa iigu sugan, see dee ina Yacquub ina Ibraahim muu ahayn ee ina Isxaaq buu ahaayo, dee isaga naftiisa marka ay noqonaysaa ibnu nebiyillaahi ibnu nebiyillaahi ama dee ibnu khaliilillah, haddii markaas ay idinka idiin sugan tahay. Waayo aniga nuskhadayda ayaa waxaa ku sugan fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nebiyillaahi ibni khaliilillaahi, intaasaa i sugan, oo dee ibnu nebiyillaahi kala dhacsan oo waa Isxaaq, waayo Yuusuf waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waaba khaliilkii. Dee cidkaa markaa sharaf nasab haddii la eego nasabkii ugu mudnaa kaa weeye ayuu yidhi, xaggii nasab hadday noqotona. Qaale waxay yidhahdeen iyagu ujeeddo kaley lahaayeen, laysa can haada nasaluka, kaa iyadana kuma weydiinayno. Markaasuu qaala yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, de maxalu shaahidkuna waa intaa ibnu khaliilillaah ama ibni khaliilillahi inoogu sugantay, waa Nebi Ibraahim baa dikrigiisu yime. Fa can macaadina alcarabi, carab asalyeeshooda, waa asaladii, waa usuushii carbeed ay isugu faani jireenee dee iyaga xaggii nasabkoodiiyo usuushooda ay iyagu bal ay iyagu u abtirsanayeenba isugu faanayeen, ma taas miyaa tas'aluuna aa i weydiinaysaan? Kale waa ruwaadda Bukhaari barhkood tas'aluuna, Abudar oo kale tas'aluunanii baa dhacday, aniga ay weydiinaysaan, waana dee macno tamba ay tay. Ruwaadda qaarkood baa labada nuun mid ahaan gooyey oo tas'aluunii, markaas nuuntii rafcadu hadday go'dana dee ligayri naasib oo jaasim waa luqo jirta weeye, iyadoo naasibna jirin jaasimna jirin in nuuntu ay iska dhacdo waa luqo iyaduna jirtaan leenahay, ha laga badnaadabe. Oo markaa taasna waa luqo uun baan leenahay, maaha wax laxniya ma noqonayso tas'aluunii marka la yidhaaho. Khiyaaruhum haddaba kuwii iyaga ugu mata kuwaas ay weydiinayen, waana kuway weydiinayeen. Khiyaaruhum kuwii iyaga khiyaartooda, macnaha kuwii doorkooda, kuwa ugu mudan ee sharaf iyo magac iyo taas filjaahiliyati waqtigii jaahiliga xagga khiyaartooda ku ahaa, khiyaaruhum fil islaami, islaamnimadka dhexdiisana iyaga kuwoodii doorka ahaa ama haldoorkooda ahaa ee u mudnaaba ah, idaa faqihuu hadday diinta fahmaan. Macnaa dadkii markaa hore khisaasha fiican ee wanaagsan iyagii kuba sifoobay ee markaa dadka jaanibka marka laga eego, hadday dee xilmi tahay iyo hadday sakho tahay iyo hadday insaaf iyo iyadu taa tahay iyo akhlaaqdii makaarim al akhlaaq iyo jaanibka iyo magaca kuba lahaa, ama dee iyagu taasun bal halkaa khiyaartooda ahaa, iyaga fil islaamna halkii uunbay khiyaarkubay u yihiin. Haddii dee sharaftaa horey lahaayeen iyo wanaaggaa horey lahaayeen islaamnimo ay ku darsadaan, diintiina ay fahmaan, taas wey. Ama iyagu dadkii dee iyagu magaca fiican iyo taas lahaa haddaanay islaamin, amase haba islaameene wax diintii ay kaba fahmeen oy ka barteen aanu jirin, kaa marka hore dee wadiicaba ahaayeen martabadooda joogin ayaa diintii hadduu fahmo oo uu islaamu diintiina fahmo ka mudnaanayo. Bal waxa weeye khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu, macnaa fahimuu. In laba dabdiba waa jiraan ficilkan oo halkan idaa faqihuu iyo idaa faqihuu wax kalena maahae, ficilkan ba waa laazim iyo mutacadi un, faquha yafquhu iyo Faqiha yafqahu. Marka faquh haddii la yidhahna waa laazim, faqihana waxa weeyaan waa mutacadi, waana taa aan faqiha bimacnaa fahimoo diintii ay fahmaan. Ama faquha waxay noqon saaruu fuqahaa weeye, waa shay sajiye ah, waa shaygan laasimka ay noqdaan fuqaha iyo dad dee aqoon diineed oo fiican leh, bal matalan ay noqdaan oo sharaftoodii kale ilahayn sharaftii diineed iyo sharaftii cilmi ay kuba darsadaan, kuwaas baa khiyaarkooda noqonaya. Maxalushaahidkuna kolley waa xadiid noo soo noqnoqon doona oo de waxa weeye noo soo noqnoqon doona haddii alla idhaaye, se waa intan ah khaliilkii Ilaahay ama Ibraahim dikrigii inuu ku sugan yahay xadiidkan. Qaala Abu Usaamata wamuctamirin can Cubaydillaahi can Saciidin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal wuxuu in aynu markii hore Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa Cubaydullaahi xadiidka Ibnu Cumar ka wariyey. Cubaydullaahina muxuu yidhi? Xadathanii Saciid can abiihi buu yidhi. Waxaa xadiidka oo kale Cubaydullaahi kaba wariyey Muctamir iyo Abu Usaama, Xamaad ibnu Usaama, labadaasaa kaba wariyay. Labaduba kitaabka iyagoo mawsuula ku kala sugan yihiinuun. Marka iyagu maxay yidhaaheen? Can Cubaydillaahi can Saciidin can Abi Hurayrata, aabbaha may sheegin. Waana taan nidhi labada dee waxaa dhici karta inuu aabihiina ama u sugay ama isagoo aabihii ka maqlay dibba ugaba maqlay, imaka Abu Hureyrana ugaba maqlay, kol hadduu isagii laba kulmay oo xadiidka wax cilo iyo wax taasa oo la yidhaaho ama kaa hore ayaa dee laba arrimood baa yimaada halkan oo xagga musalaxa yimaada. Markay sidan oo kale ay noqoto dee ama wax lagu cilaynayo ama inka hore lagu tiriye almasiid fi muttasil asaniid, almasiid fi muttasil asaniid, ama ka dambe la yidhaho mursal khafiya. Haddii macnaa kaa hore ay raajax tahay, ka dambaa muxuu noqonayaa cilaysan oo kala go' baa jirto, mursal khafiya marka ay noqoto. Haddii ka dambe la yidhaha kanaa raajixana, ka horaa ruux siyaadihii galo almasiid fi muttasil. Laakiin waxaan leeyahay labadii dariiqba waa laba dariiq oo sugan, kitaabkana ku wada sugan, sababtuna labadooduba asxaabtii Abu Hureyre kaba mid yihiin. Waanay jirtaa kole aabihii ka wariyey, kole Abu Hureyre koriya, kutubtao dhanna way ku wada sugan tahay taasi oo markaa wax cilaa maaha intan weeye. Laakiin wuxuu sheegayaa Yaxya ibnu Saciid qolooyinkii asxaabtii Cubaydullaahi inay xagga marka leega ihbaatka aabbaha ku kala duwan yihiin kuwa sugayo. Waxaana dhici karta xagga Cubaydullahi labada siyood baynu kuba wariye, laakiin waxaan leeyahay calaa kulli xaalin cilo maha tani. Xadaثna Mu'amalu qaala xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Cawfun qaala xadaثna Abu Rajaain qaala xadaثna Samuratu qaala. Xadiid aada u dheeraa, isagoo dheerna mar dambu keenaya, laakiin waxaan isagoo dheer ku soo wada marnay janaa-is baan ku soo marnay, kitaabuljanaa'is ayuu in Nebi Ibraahim kuba tacalluqsan, waa iyadoo rasuulka Ilaahay laba malagu yimaadeen, waxyaalo badan habeenkii la tusay oo markii dambena way u cabira, dee umuuro badan baa la mariyey, janno iyo naar baa uu tusay, Maaliki oo khaasina naar u arkay, Ibraahim buu arkay, umuuro kalena uu arkay, laba daarood oo kala fiican baa la geliyo jannadiya. Waa xadiidkaa dheeraa ee Samura warinayay. Wuxuu ku soo celiyay isagoo dhanna tacbiir, waayo arrinku manaan buu ahaa na uu ku soo celiyay, laakiin tii Nebi Ibraahim kagaba tacalluqsanayd ayuu imika intan soo qaatay, ikhtisaar aada u kooban, waa xadiid aada u dheeraaya. Oo markaa muxuu yidhi intaasi uga jeedaana baabka intii uga munaasibka ahayd weeye. Ataani leylata, habeenkan waxa ii yimi. Kale waxaan filaya halkaa horena oon kaba soo hadalay, maka waa subaxdii buu rasuulka Ilaahay kaba warramayay bacda salaati subx, waana waqtigu riyooyinka cabiri jiray, kolkolna sheegi jiray. Markaa uu subaxdii tukado ayaaba xadiidkaabay la socotay, uu dadka odhan jiray yaa arkay xalayto wax manaama arkay, si aan dee waana u cabiri jiray. Hadduu isaguna dee tutan sheegay subaxdaas. Waxaa iska jirta luqada Carabeed marka la eego gelinka hore oo dhan habeenkan habeenkii ku dhaafay oo xalay halkaan dee markiiba inagu nidhaahno aleylata way ka cabiraan, laakiin zawaal haddii la gaadho ayay albaarixa noqotaa. Taasi way jirtaa baan leenahay, laakiin maaha aslan taasna inay tahay waxaa keliya jiro oo saas wixii ka duwanba ay laxni noqoto, bal iyadoo subaxdii laba cabiro rasuulka Ilaahay ka cabiray iyadoo subaxna la joogo albaarixana way jirtaa, axaadiida way kuba timi. Marka albaarixa waa laga cabiri karaa intaa gelinka horena alleylata oo macnaha habeenkii ku dhaafayna loo jeedo, taasna waa laga cabiraa. Imaka tanna taasay ahayd, waayo rasuulka Ilaahay subaxdii dabadeed, waa intuu salaadii subax tukaday dabadeed ayuu ka warramayuu dadkana uga warramayay arrinkan. Ataani leylata aatiyaani, macnaa waa habeenkii xalay ahaan waxa ii yimi laba yimaada, laba malag bay ahaayeen, Jibriil iyo Mikail, iyagaa ugu dambayn isuba sheegay.
Way socdeen, waxyaalo badan waa la dawaafiyey, umuuro badan baa la tusay. Dee ru'yada ambiyaduna waa waxyi uun, waana shay xaq ah. Marka fa ataynaa waxaanu u nimi haddana waa socodkoodii iyo intii la tustusayee la marinayay calaa rajulin nin tawiilin dheer, laa akaadu aanan uba dhowaanayn araa inaan arka ra'sahu madaxiisa duulan, macnaa aad buu u dheeraayo madaxiisiiba inaan arko waa dee marka ayaaban aan u dhowaanayn macnaa waxaa igu adkaydba inaan madaxiisii arko dheerarkaa daraaddeed ayaanu nimi. Marka maxaa de ninku xataa ciyaal yaryar, carruur yaryarna way agtiisa way kuba arkeene. Waxaa xadiidkii waa intani iskumay xigine, laakiin markii dambe loo cabirayay tan ayaa wa anahu Ibraahiimu. Markaa ninkaasna wuxuu ahaa Nebi Ibraahim oo taa loo tusayoo dee awlaaddaasna waa dee awlaaddii muslimiintii taasee dee yaryari kuba dhimatay baana hareerihiisa dee ka buuxayba uu joogay. Bal wa anahu Ibraahim, maxalushaahidku waa Ibraahim, laakiin xadiidka waan soo maray, qisadiisii kaloo dhammina dee halkan inooguma sugna. Xadaثna Bayaan bnu Camri qaala xadaثna Nadru qaala akhbarana bnu Cawni can Mujaahidi anahu samica bna Cabaasi radia allahu canhuma wadakaruu lahu dajaala bayna caynayhi maktuubun kaafirun aw kafara. Anaa Bayaan ibnu Camrin kolley waa nin reer Bukhaara ah, waa degaankii imaamka kitaabka leh, nin caabidana uu ahaayo oo dee aada u mudan oo saduuq ah ee adigu mudan weeye. Kolleyna Bukhaari oo keliya ayaa wax ka wariyo kutubtiisa ku sugan. Bayaan kale oo dee Bayaan ibnu Bishrin Alaxmasi oo kutubta kale ku sugan waa jiraa, laakiin waa ninka dabaqa horeeya. Laakiin ninkan baan leenahay Bayaan ibnu Camrin waana ninka reer Bukhaara. Bal horena waaba laga yaabaa inuu waqtiga uu dhintay iyo haddana dabaqadiisu ay yar laga yaaba hore u dhinto 222-kii meelahaasoo dee xaafid yidhaahaa dhimashadiisa. Bal waxaan leenahay waa dabaqada 11aad, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe ayuu kaga mid yahay. Laakiin bal waxaan leenahay waa nin afraadda kitaabkeennana, afraadda Bukhaari, macnaa shanta kitaab ee kale ee usuusha ah riwaayo kuma laha. Nadriguna waa imaamkii Nadr bnu Shumayl. Wuxuu yidhi markaas Ibnu Cabaas, Mujaahid baana ka warinaya ama Mujaahid baa leh, wadakaruu lahu, macnaa Ibnu Cabaas waxay u sheegeen oo ay agtiisii ku hadal qaadeen addajaala, dajaal. Waa majliskii Ibnu Cabaas bayna caynayhi. Waqaaluu, aan iskaba qadarana, waqaaluu waxay yidhaheen, waa dadkii dee iyaguna xadiidkay maqleen bay sheegayaan, majliskiisiina waa la joogaa. Waxay markaa sheegidoodii ku dareen bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, maktuubun waxa ku qoran, iyadoo ruux kastoo muslima oo waqtigaa jooga ama marka hore kitaabada ha yaqaano, nin wax aqriya ha noqdo, ama ku umiyon waxna qorin waxna aqriya ha noqdee, waa aqriyayaaye, kaafirun waa gaal, iskamana masixi karo, taasna iskama baabin karo, iskama tirtiri karo, kaafirun aw amase kafara, macnaha saddex xarafkii iyo xuruftii la gogoyo intaba waan iska fadxayna, intaasaa ku qoran. Oo taasay Ibnu Cabaas bay majliskiisii ka sheegeen, hadalkaasay sheegeen. Qaala deeta Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi lama asmacu, anigu intaa rasuulka Ilaahay kamaan maqlin, laakiin dee xadiidka way nooguma sugantay. Weli akhbaartii dajaalna wax badan ayaaba dambeeya, anigu maan maqlin intaa rasuulka Ilaahay kamaan maqlin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Walaakinahu rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi oo aan ka maqlay weeye, amaa Ibraahiimu Ibraahiim fanduruu, macnaha waa waxyaalo la tusay oo dee iyadana xataa dajaal kaba mid ah, xadiidka qaybo ka mid ahayde, laakiin intii Ibraahim buu soo qaatay Ibraahim. Fanduruu waxa eegtaan ilaa saaxibikum, saaxibkiina eega. Isagaa rasuulka Ilaahay isu jeeda salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagaana dadka ugu shabah badan ahaa, ugu eg ahaa, rasuulka Ilaahay baa ugu ekaa marka la eego Nebi Ibraahim. Haddaba haddaad doonaysaan shakligiisii iyo suuradiisii Nebi Ibraahim, dherarkaa maaha xadiidka hore aan ku soo marree, laakiin waa san kaliya suuradiiyo shakligii khalqigiisa marka la eego ahaa, eega saaxibkiina, waa isagaa issheegaya, macnaa isagaa ugu shabah badnaa, taasuu yidhi. Waa xagga Ibrahim, maxalushaahidku inta weeye. Wa ama Muusa, Muuse, fajacdun Aadamu calaa jabalin axmara makhduubin bikhulbatin. Wa ama Muuse, kolley xadiidiin aynu xaj ku soo marray ka naftiisa waaba soo marray xajna, iyadoo weliba ay waxyaale la socdeen. Ee Nebi Muuse isagu fajacdun, lafdiga jacd kolley laba macno u yimaadaa. Mid waa tan marka timaha lagu sifeeyo oo waa timahan adag taas. Nebi Muusena marka la eega axaadiida qaarkood, Kolle xadiida qeyb ka mida Muslim kitaabuliimaan bay kuba soo aroortaan xaggaa hore in waxaa sifadiisa kuba timi inuu timihiisu annahu kaana rajulan. Rajulna waa timaha u dhexeeya kuwa bista ee aada u jilicsan iyo kuwan adag u dhexeeya timaha dugusha ama kuwa rasuulka ilaahayba lagu sifeeyey taasuu ahaa. Markaa sidaa daraaddeed haddii dee rajul ay timi halkan jacdun tima adeegii laguma fasirayo, waayo sifadaa kaley timihiisu lahaayeen. Macnaha labaad ee jacdi u timaadaa waxa weeye waa an shaksigan dee muktanizu laxm, hilibkiisu intuu soohan yahay urursan yahay, dee intuu buuxana urursan yahay, hilib balaqsan oo jilicsan oo taa aan ahayn, hilib soohan oo taasoo adagoo xataa naqatun jacdun hadday dhahaanna waa macnaha yimaadaan. Bal taas baa lagu fasiray oo ah dee hilibkiisaasi ruub ma ahayn, ruux buuran mu ahayn, waayo xadiid kale ayaa fadarbun bay kuba timi inuu ka ruuxa mutawasidka ahaa waanu dheeraa, kaanahu min asdi shanu'ata ama rijaali shanu'a, qolo carbeed oo dhuubni iyo lagu yaqaanay dhaadheer ayaabad moodeysay rijaasheeda inuu kaba mid yahay. Dee waa ruuxa hilibkiisii waxa weeyaan adag yahay ee taasoo kale ayuu ahaaba. Aadamuna kale waa midabkan dee maariinka oo kale oo bal taas weeye, waayo sifadan ambiya la socotay rususha qaarkood baaba dee axmar kaanahu kharaja min diimaas baaba sida dee Ciisoo kale iyo laguma sifeeyey inuu xamaamiga ka soo baxaad moodayso casaan iyo waxyaalo, ee isaga waa midabka dee u dhexeeya uun bayna asawaadi walbayaad, aadamnimo ama sumradaas. Calaa jamali waxaanu kuba sugnaa markaa rasuulka Ilaahay arkay dee awr axmara cas oo makhduumin, macnaa lagu hogaamiyey oo khadaam khidaamka ka dhigno ama khidaamku inta badan waa intan faruur xidhka laga yaabaa zimaamka wixii loogu xidhayay taasba weeye, bal isagii dee hogaankiisu ama intan faruur xidhkiisuba uu yahay bikhulbatin. Khulbad waa liif, liifafkooda kol naqishay bay kaba samaysan jireen. Innaga liifkeena waa tan xigga iyo waxaa lagaba samayso geedkan xigga ee bal haddaba waxa weeye xadhig ka samaysan weeye khulba ama liif ka samaysan ayuu ahaana khidaamkiisu kaasuu ahaa. Kaanii andur, rasuulka Ilaahay baa le waxaabad moodaa dee waa la tusay, uu arkay suuradiina way xaadir bay ku ahayd markaas oo suuradii aad bay ugu caddaydo si waxay hor joogto. Kaanii waaba anigoo anduru ilayhi eegaya in xadara idan xadara fi lwaadi, waa markii uu ku soo dhaadhacay waadigii. Kolley xaj baa waxaan aragnay waadi Alazraq la odhanayay isagoo talbiyeysanayana waa umuuro la tusay oo dee Nebi Yuunus oo kale iyo thaniyata harsha isagoo halkaa ka dhaadhacayo isna naaqa fuushan, waa suuradii dee isaga laguba tusay, taas baabay ahayd. Muusena isagoo soo xajay oo talbiyeysanayo awrkaas sifadiisu ay tantay fuushan, isaguna sifadaasuu lahaa ayaabad moodaa buu yidhi inaan arkayo. Ha noqoto waqtiga la tusay habeenkii Israa, habeenkaa Israana Nebi Muuse dee waa kan samooyinka aynu ku aragnay xadiidkii saxiixa inuu ku arkay, bal dee iyadna xadiidkii kale saxiixa waxaaba inuu qabrigiisii ku arkay isagoo halkaa qabrigiisii ku tukanayo cinda alkatiib alaxmar, oo haddaan halkaa joogo aban idin tusila maal Baytulmaqdis aan kaba dheerayn ama intii dee aan Baytulmaqdis aan kaba dheerayn. Bal taasoo dee waxa weeye arrinku waa caalam kale, waa caalamka in aan keena ahayn. Marka hadduu halkaa ku arko haddana halkan ku atay arkay arwaaxdii ama malaa'igtii ambiyadii loo soo ururiyey kuba tukaday oo ku tukiyey Baytulmaqdis. Bacd alculamaana markaa horuu tukiyey idhahaan, barhna sa Ibnu Kathiir iyo markuu soo noqday idhahaan, waana arrin muxtamila labaduba marka la eega axaadiistii. Haya haddana barhkood samooyinka uu kulaba kulmay, dee waqti kalena way noqon kartaayoon ahaynba, waayo waa kan isagoo loo suureeyey ama arkayba isagoo dee xajka waa xaaladii hore iyo markaa uu soo xajay siduu ahaaba. Maxalushaahidkuna imaka waa inta Ibraahim, weli Muuse iyo maynaan gaadhin, umuurtana way soo noqon doontaa Nebi Muuse ee waa Ibraahim intaasoo ah. Ama Ibraahimu fanduruu ilaa saaxibikum. Waadiguna waa waadi kolley Waadi Lasraq la odhanayo, intaa Makiya Madiina uun dhexdooda kuba sugnaawe. Waayo rasuulka Ilaahi xataa markaa Nebi Yuunus oo kale harsha thaniya la yidhaha markay marayeen ayay yidhaaheen waa harsha, ayuu yihi waxaaban isagoo dee isaguna talbiyeysanayo oo halkan maraya ayaabaad moodaa imaka inaan arkayo. Taas baana xadiidkaa kuba yimi. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Mugiiraة bnu Cabdiraxmaan alqurashiy can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ikhtatana, wuu isguday, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim calayhi asalaamu, Walxaal huwa isagu ibnu 80 sanatan, 80 jir uu yahay. Waa markii amarkii u yimi, waqtigaasaa Ilaahay amray inuu isgudo. Markiiba amarkii Ilaahay ayuu qaatayoo wuu isguday bilqaduumi. Kaley bilqaduumi iyo bilqaduumi labadaba ruwaado matigaabay inooguba imanaysaa dabdigooda kale ahaa ruwaadan xadiidka warinaysay. Qaduum makaan baabay kaba dhigeen oo iyada haddii ay makaan tahay, bal makaan meel kaba mida ama bilaadii Shaam haba noqoto, ama barhkood markay leeyihiin waa saniyo jibaalu saraat, waa jibaalaha Xijaas ama buuraha Xijaasi, adigu waa meel magaceed weeye qaduum. Haddii la yidhaha qaduumna, dee meesha waxa badan in la shade eh qaduum waxa ay leeyihiin waa aaladan ruuxa najaarka tan ay wax ku qoraan, maa gudinta weyn oo kale, waa gudin quraartan yaredee waxa weeyaan marka wax la qoraya ay kuba qoraan, taasoo kale waa taasoo kale ahayd oo waa degdeg uu degdegay amarkii, aalataa ka fudud muu doondoonin. Markii Ilaahay amarkiisu kuba yimi ee la amray ayuu markiiba u degdegay. Oo xadiidka markaa sharaxa shaarixuu soo naqlinayo oo uu musnadka Abu Yaclo kaba soo naqlinayo ayaa waxaa Ibraahim baa la amray khitaankii oo markaasuu ama dee noocaasiin aaladkaas najaarkuna isticmaalo ama ruuxan wax qorayo oo kale uu isticmaalo ayuu isku guday oo tiibaa deeta ku adkaatayoo Ilaah baa u soo waxyoodoo ku yidhi: an cajilta qabla an aamuraka an na'muraka biaalati, intaanaan aaladan isku gudilayd ku amrin baad loo degdegtayoo uu yihi: yaa rabbi karihtu an uakhira amrak, Rabbigayo waxaan karahay inaan amarkaaga dib dhigo oo kale. Bal markaa haddii aaladda aan kaba dhigno, waana tay u badinayaan halkane, waxaa badan takhfiifka in la takhfiifiyo oo aan daalka laba shadin. Makaanka hadday noqoto malaa tashdiidka badan, qolooyinkiisay loo kala warinaya isagaa inoo sheegaya. Haddaba da'daas waana waqtigii Ilaahay amray, dee waana isagaana awalu man ikhtatan, intii ka horreysay laysma gudi jirin. Khitaanka jidayntiisuna markaasay ka bilaabantay. Cid fulisana Nebi Ibraahim baa u horreeyey, cidda la amrana isagaa u horreeyeyba. Kolley awaaishiisaas aynu wax soo marrayna, dee aynu bar ishaara ay ahayd. Waa kaa Xaafid Ibnu Xajaran lahaa kitaab baan leeyahay xagga awaaisha, laakiin kitaabka inaan lahayn baan filayaa. Ayaaba dee awaaishii waxaa ka mid ah inuu awalu man ikhtatan uu yahay, waana kan oo ruux isguda isaga ugu horreeyey, dee waana biamri min Allah. Bal halkan aniga waxaa ii taala taabacahu Cabduraxmaan can Abi Salamata, marka dambena xadahanaa Abulyamaan baa ii xigta. Ee horta miyay u taallaa baan leeyahay, ama mutuntaa noqota ama sharaxyada, in halkan intaan la gaadhinta dambe, waayo taabacahu Cabduraxmaan way soo wadaa, haddana wuu soo wadaaye, cid ay halkan u taalla Cabdiraxmaan can Abi Salama oo keliya miyay jirtaa? Ay ku taal adiga ma taalo? Ya way taallaa, waayo mutuuntaan doonaya way taallaa, waayo soo noqo cidda mutuunta haysataan sheegaya matniyada. Marka bal waxaan leeyahay kolley in barhkood ma taalo, bal dee dabacaad aada u itqaan badnaayoo taasoo kaleana halkan kumay sugnayn. Hadalka xaafidna kolley uu qabanaya hadalkee, waxaan isleeyahay markaa taabacahu Cabdiraxmaan kol haddaanay dee wada oolla, xadiidkan dambe ayay la socotaa, waa sanadka dambe. Laakiin arrinka kale dhacay waxa weeyaan ruwaadda Bukhaari barhkood in intay markay xadiidka Qutaybo sheegeen, ama dee waa nuskhooyinka qaarkood, yaan ruwaadda odhanin, nuskhooyinka qaarkood ayaa in haddana xadathana Abulyamaani bay ku xigsiiyeen, dabadeed bay tan soo dhigteen. Kuwa qaarkoodna taabacahuda halka horey geeyeenna, dee hadalkaaba dheer marka dambe ay Abulyamaan sheegeen. Waa adigu nuskhooyinka qaarkood. In Xaafid Ibnu Xajarna adigu kolley hadal tambiih buu leeyahay bacda nusakh inay taqdiimu riwaayati Abilyamaan oo taabacahuda lagaba horreysiiyey, dee nuskhooyinka qaarkoodna ay tani dhacdo. Isagu wuxuu dee dooranayaa in Abulyamaan horta la aqriyo, dabadeedna mutaabacaadku ay jiraan. Waxaana ii yar muuqato un taabacahu Cabdiraxmaan uu soo wadaa taabacahu Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq, inuu Cabdiraxmaankan iyo Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq qaasun, laakiin lafdigan Abi Salama, walow xadiidka Abu Salama uu kuba jiro, dee Cabdiraxmaan markaa ka dambe halkan kama warinayaba. Calaa kulli xaalin waan naqraynaa, macnuhuna waxa weeyaanuun cidda mutaabacaadkani waa cidda inoo soo socoteen. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb qaala xadaثna Abuzinaadi waqaala bilqaduumi. Maxaa intan tee waa xadiidkii hore uun. Abuzinaadna waxaa ka warinayay Muqiirat bnu Cabdiraxmaan, dee Qutayba waa sheekha Bukhaari, halka Abulyamaanna sheekha Bukhaari yahay. Marka ayaa siman Muqiirat bnu Cabdiraxmaan iyo Shucayb ayaa siman, Abuzinaadna way ka wada warinayaan. Marka Muqiira riwaayadiisu can Abizinaad Bilqaduum way shadnayd, shaday lahayd, waana tan mutaabacaadka kolley wuxuu ugu keeni doono. Amaa Shucayb Abuzinaad isagoo ka wariyey, isaguu takhfiifiyey, waana tay halkan raajax yeelayaan inay aalad ahayd, aaladan asalkeedu uu yahay in la takhfiifiyo in daalka laba shadinoo macnaa intaa weeye. Labadooduba Abuzinaad bay kaba wariyeene, laakiin xadiidka way wada socdaano, waa sanadkoo dhan eh. Markii xadiidka la soo gaadhay ah intaa in Nebi Ibraahim ayay dee bilqaduumidan iyo bilqaduum bay ku kala duwanyiin labadoodu, waana Abuzinaadun bay ka wada warinayaan. Yaa kala raacay? Waaba kan mukhafafatan buu leeyahay, iyadoo daalku aanay shadnayn. Taabacahu. Haddaba markan haddaan san u dhigno oo aan takhfiifka eegno, Abulyamaan dabadeedna sidan xaafidba dooranayuu leeyahay, nusqooyinka qaarkood bay intani horeysay, laakiin sana ah in horta ay bal matalan taasi ay dhacdo. In taabacahu Cabduraxmaan ibnu Isxaaq can Abi Zinaad, markaa Shucayb buu raacay oo muxuu ku raacayaa? Takhfiifkii waa taas. Wa taabacahu Cajlaanu can Abi Hurayra. Sharaxa markuu qabanayay Ibnu Cajlaan can abiihi baa dhacday, oo dee ama Cajlaan can abiihi, laakiin dee ibnda sharaxa kaba dhacsan nuskhadayde, bal waa Cajlaan, waa Maxamed ibnu Cajlaan aabihi can Abi Hurayrato. Xadiidku waa xadiid Abu Hurayre uun. Acraj baa riwaayada hore Abu Hureyre ka wariyay, Abuzinaad ka warinayo. Maxaa kaloo wariyey oo dee Maxamed ibnu Cajlaan oo aabihii Cajlaan ka warinaya, isna can Abi Hurayrata kaba wariyey, isaguna uu raacayoo markan Abulyamaan ka dambaysiina weeye takhfiifkuu ku raacay. Waa mid. Wa rawaahu Maxamed ibnu Camrin can Abi Salamata. Abu Salamana waa in Cabdiraxmaan, waana halka hore ii taalaybe, isaguna yuu ka warinaya Abu Hureyra, isaguna wuu raacayoo macnuhu markaa waxa weeye intan dambe Abu Shucayb bay raaceenoo waxay riwaayadoodu ay tahay xadiid Abu Hureyre ha noqdo ama Abuzinaad ha ku kulmeen ama Abu Hureyre ha ku kulmeenna, waa xadiid Abu Hureyre eh takhfiif oo alqaduum aan la shadin. Taa horena alqaduum riwaayada Qutayba dee uu ka warinaya Muqiirat bnu Cabdiraxmaan. Bal intaas bay ahayd. Haddii laakiin taa hore la raaciyo Cabdiraxmaan can Abi Salama can Abi Hurayrata uu noqdo, waa si wuxuu dee shadada isaga riwaayadiisu ay tahe. Bal tan dambaan ku daysanaa, laakiin macnuhu waa inoo adigu ruwaaddii baa qaarna bilqaduum ku dabdigoodu yahay, bina bilqaduum. Xagga macnahana ma makaan baa mise waa aaladii? Waa labada macnoba culimmadu way soo dhigteen, waxaanay raajax yeelaan inay aaladda tahay. Markay aaladda tahayna bal markaa maxay noqonaysaa? Markay aaladda tahayna takhfiifka ayaa ah, dee waxa weeyaan in la takhfiifiyo ayay aalad markay noqoto taas tahay. Haddii makaanka laakiin tashdiidkaas bay soo naqliyeen, se wax isu kee bedeli ma jiree Nebi Ibraahim isagoo 80 jira inuu isguday, taas baa arrintu ay tahay. Waxaan kale waa ama makaankii uu isku guday ama waa aaladii. Intuna xadiidkii dee waa xadiidka inoo suga, waa isguday, 80 jir buu isku guday, ama makaankii hala sheego ama aaladii halaba sheega. Xadaثna Saciid bnu Taliidin الrucayniyu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Jariir bnu Xaazimi can Ayuba can Muxamadi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal. Xadiid laba dariiq leh, Ayuub Sakhtiyaani baa laba dariiq lagaga warinayaa, mid uu koobay ka kale ay noo dheer weeyaan. Imaka sanadkan iyo sanad ka dambeeya xadiid keliya wada leeyihin. Saciid ibnu Taliidana Saciid ibnu Ciise ayaa la ydhaa. Taliid waa awowgii, markaa ruwaadana waa iskaga badantay in awowgood loo nisbeeyo, oo markaa kutubta taraajimta markay ninkan qabanayaan dee Saciid ibnu Ciise halka marka la eego ayay ku keenaan caynta, marka la eego tartiibta magaca waalidka, oo waa Saciid ibnu Ciisa ibnu Taliid. Waa nin hiqa ah oo faqiih ah oo reer Masara, dee Arrucayniya asalkooda horaa reer Yamaneeda. Bukhaari iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariya, waana dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa, weliba kuwoodii horeeye weeyaan. Waa nin adigu baan leeyahay hiqo oo faqiiha oo reer Masar ah, ee magaca awowgii weeye Taliid, magaca abihi waa Ciise. Wuxuu yihi markaas Maxamed can Abi Hurayrata, Maxamed waa ina Siriina, radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lam yakdib Ibraahiimu calayhi salaam, Nebi Ibraahim been ma sheegin, ilaa halaatha kadabaatin ama kadibaatin ba taas, walow kadabaatin uu sharaxa qabanayo, saddex beenood mooye. Haddaan jamcu kadbatin nidhaahno dee kadabaat bay noqon ama kadibaat, adigu saddex goorun mooye waqti kale been ma sheegin. Xadiidka ay isagoo dhan inoogu imanaysaa, waana kan xadiidkii. Xadaثna Maxamed bnu Maxbuubin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Muxamedi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala. Eeg, markii hore Jariir ibnu Xaazim baa Ayuub ka wariyey, waa xadiid Ayuub.
Iminkana Xamaad ibnu Zayd baa Ayuub ka warinaya, inta dambe waa sanadkii. Markaa hore maxaa jirta? Xadiidku marfuuc buu ahaa, qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Imika halkanna dee can Abi Hurayrata qaala lam yakdib, waaba mowquuf. Kale wax kale maaha, riwaayaadu kani marfuuc yahayna waa kuba yimi iyadoo Xamaad ibnu Zayd laga wariye, laakiin ta Xamaad baa malaa sidan isagaba badnayd riwaayada Xamaade, waana xadiidkii Ayuubune. Laakiin waxa badan baa dee shaarixuna uu inoo faa'iideynayaa Maxamed Ibnu Siiriin, in badan axaadiida iyadoo ay marfuuc tahay buu dee mowqufnimo ayuu aanu rafcin jirin. Tan waa iskagaba badantahay ama aanu caddayn jirin rafcanimada, tan baabkeedunbay noqonaysaa, waa wax laguba yaqaanay Maxamed Ibnu Siiriin. Arrinkana Abu Hureyra dee ma ogaan karo, wax ra'yi kusoo bixi kara maaha. Dariiqa kalena waa kaa inoo marfuuca, isagoo dariiqa Xamaadna marfuuciina kutubta waa kuba sugan yahay. Ee bal waa xadiid marfuuca, rasuulka Ilaahay baa ka waramaya. Lam yakdib Ibraahimu calayhi salaam ilaa halaaa kadbaatin ama kadabaatin ama kadibaatin saytaala, saddexa goor mooyaane wax kale oo abu markaa oo muu sheegin, saddex goor unbuu been sheegay. Bal halkan kadabaadka markuu sharaxa qabanayo kole wuxuu soo naqliyaa, uu ka dhigaa in ay jamaca ku fiicantahay daalka in la fadxiyo, waayo waa jamcu kadbatin waana ismi. Marka isaan rakaca rakcatanba rakaca rakacaat u odhanayno ayay balta noqonaysay. Qolooyinkiina sharaxaysa halkaa eegta marka gaadhaan weeye uun cibaara taalla uun markuu ka hadlayo uun dabdintaas sukuunka iyo dee imaka ka hadlayay uun bal sukuunka iyo fatxada ismi iyo isagoo sifo kala qaaday, walow kaana sifatan la sukina fi ljamci. Laakiin halkaa maxaa ii dhacday? Walow kaana sifatan laakin fi ljamci. Sakana waa idin taala soo mahasito qolooyinkiina aanay siin u oole, laakiin u noqotay siin baa meesha ka dhacsanoo waa hadalkiibuu la socdaa ou leey la sukina weeye, waa la taskiinin lahaa, waa la reebi lahaa oo sukuun bay noqon layde, laakiin nuskhada ayay dee san waana nuskhooyinka qaarkoodun. Alxamdulillah, kole dee fatxi baan ku kala duwannahay, qolooyinkiina fatxa haysta ciddii ay laakiin u dhacsan tahay waa la sukina fi ljamci. Wuxuu ka hadlayay mufrad iyo jamac markaasoo iyo xarako fadxa iyo haddii bal arrintu aanay ismi ay sifo tahay taskiin baa iman lahaan weeye. Waa intaas baane, inta kale waa macnaha inoo cad. Wuxuu yihi markaas thintayni minhuna, haddaba laba kuwa ka midi fii daati illaahi caza wajal, ilaahay daraaddii bay ahayd. Macnaa laba kuwa ka midi ilaahay daraaddii buu u sheegay, macnaa shay uu diintii ilaahay ku daafacayay taas bay ahayd oo ilaahay daraaddii ayay laba ahaayeen. Labaduna way noo soo socotaa oo laba waa qowlkiisa uu yihi bal facalahu kabiiruhum haada, iyo hadalkaa uu yidhi innii saqiimun. Intaas labaduba waana markii uu sanamadii jejebinayey, markii hore la baxayay lamuu bixinoo waa kan ka cudurdaartay yidhi innii saqiimun oo markaa idinma raacayo. Markii dambe ay yidhaaheen yaa jejebiyeyna, dee waa kan bal facalahu kabiiruhum haadaa, sanamada kii ugu weynaa ayuu yidhi dee kan baa jejebiyey. Marka labada arrimood ilaahay daraaddii buu uba sheegay. Arrinka inoo soo socdaana waxa weeye oo ta saddexaadii waa arrintan Saara kuba tacalluqsan, Saara kuba tacalluqsan. Kolley iyaduna dee ilaahay daraaddii unbay ahayd, waan arki doonaana taas iyadii ku badbaadinayay ku daafacayo, waa iyaduna fii daatillaahi unbaabay ahaydba, ruux jabbaar ah oo gaal ahaayo doonaya iyadii inuu kalaba qaato oo uu faraxumeeyo ayuu hadalkan bal dee uu waxa weeyaan uu kuba yidhi. Waxay culimmadu yidhaahaan wuxuu dee tan ah imaka ah mid ahaan marka la eego kuwa hore wax xadii oo xagga naftiisa iyo waxa la yidhaha isagu usoo noqonaya oo dheefo ugu sugnayd ma jirtee, tan dee waa zawjadiisii, iyada badbaadadeedna waa wax isaga marka la eego xagga ay wax ugu jiraan ama xadigii naftiisa ayaa meeshan soo galo, tan bay tahay. Laakiin dhammaantoodba ilaah daraadun baabay ahayn, waana tan aan arkayno. Qowluhu qowlkiisii uhi innii saqiimun, waa suuratu Saafaat, waan bukaa. Iyo wa qowluhu qowlkiisii uhi bal facalahu kabiirum haada, labadaas waxay ahayd ilaahay daraaddii ayuu uba sameeyey oo labadaa qowl waa ilaahay daraaddii. Marka horta dhammaanba in arrinkani Bal kolkol beentu haddii ay xaalo daruuro timaado, xaalo ay badbaado timaado, ay arrintu tahay mafsadadii beenta kaba iman lahayd maslaxada ku sugani inay kaba weyn tahay oo kale, waa suurooyin ay banaanaanaysayba, oo dee waa suurooyinka ay banaanaanaysa ay tahay. Arrinkanna kolley been maahayn cade, waa baab macaarido iyagaa ka fahmayoo waa sidii laga fahmaya daahirka. Marka hadalkan la maqlo ayaa dee waxa weeyaan ruuxii saamic ahaa ayaa wuxuu qaadanayay kadib inay tahay, laakiin marka hoos loogu dhaadhaco arrinku may ahayn kadib, waxa weeyaan waa iyaga u qaatay, laakiin marka laega siduu u jeeday kadib may ahayne, dee waa laakiin iyaga in arrintoodii iyo dee khawfkoodii badnaayo, waayo waata xadiidkii shafaacadaba ay kuba timi. Wax kaluu ku cudurdaartaa may jirine, inaan beena sheegay buu kuba cudurdaartaa ama beenaan sheegeen. Marka halkan ah inii saqiimun intaanay kaba tegin waan u damacsanaa inuu sanabadan burburiyo, waan xanuunsanayaa buu idhi. Markaasay leeyihin waxaaba suurtagala in badan ismiga faacil bimacna almustaqbal waa loo isticmaala, dee ruux kastana uu bukooda, anuu ku bukoonayaan ahay, dee waxa weeyaan waay marka la eego ismiga faacil mustaqbal in badan loo isticmaalo, iyagaa u fahmaye inuu markaa xanuunsanaye, dee hadalka haddii si aan kuma fasirno iyada taasba ma aha. Dee waxaaba ay markaas ay noqonaysaaba ama waxaan la bukaaba waxaan aa samaynaysaan de waa saqiimulqalbi, waa dhibtan iyo shirkigan iyo waxaan ay ku jiraan iyo asnaamta ay caabudayaan. Marka adigu muhimku waxa weeyaanuun iyagaa dee daahir ahaantaa kaba fahmay ee arrinkani dee kadib muu ahayn, waana wax Ilaahay daraaddii ulaba yimi. Bal facalahu kabiiruhumna, dee waxa weeyaan markii ay yidhaaheen maadaa ilaahyadayadii waxaan ku sameeyey, waa inuu waxaani aanay dee wax alla waxay taraysaa jirin, waxay anfacaysaana jirin, ayuu dee tawdeec ay u ahayd iyo istidlaal ay u ahayd ama hordhac ay uba ahayd uu leeyahay mee kan weyn baa sameeyey, bal hadday hadlayaan weydiiya oo kaleo. Haddaan eegno shardiga kaba dambeeya in kaanuu yandiquuna hadalka laguma xidho, dee hadday kuwa hadlaya yihiin isagaa sameeyey weeye, dee arrinna waxaa shardi kuma xidhanna taa ma keenayse. Bal markaa muhimku waxa weeyaanuun tanna waa tawdiicay u ahayd si uu xujada ugu ogo, waa kuwii iyagiiba isku noqday ee yidhi idinkaa daalimina, markii dambeba haddana ay isbedeleene. Waxa weeyaan inaanay waxba tarahayn oonay anfac ahayn oo taasoo kale wax laaxay taraysa aanay jirin, si uu iyagii u qirsiiyo ama ay taas u ogeysiiyun bay ahayd. Ama ta qisada kale waa tan inoo soo socota. Waqaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahay baa odhanaya, bayna waqti huwa Ibraahim daata yowmin, maalin iyo wasaaratu saaro ay dee joogaan oo ay meel socdaan ama ay meel id waqtiga ataa wuxuu yimi Ibraahim calaa jabbaarin min aljabaabirati, waa ku dee kaafir ahaa oo dee dadka dictatortan aynu cibaaradanba lagaba cabire si uu isagu doonaya uun yeela taas ba ahaa, oo waxa weeyaan muraadkiisa ku dirqiya dadka kale, ku dirqiya oo ku qasba kolba wuxuu doonayo, kaas buu soo maray. Oo dee waxa laga yaabaa Masar inay ahaydba meeshu, in shuraaxduna magacyay soo naqliyaan, barhkood ay magacyo carbeed ay yidhiin, barhkood ay leeyihin taasi Urdun bay ahayd ba ay leeyihiin, barh Masar buu ahaa. Adigu waxay adigu kolley Masarunbay ahayde, ku jabbaara oo melika ayuu bilaadiisii soo galay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi ninkii jabbaarkaabaa lagu odhanaya, waxay soo naqliyaan miduu wax ka iibsanayo malaa baqaalba adigu xinta iyo wax ka iibsanayay inuu warka geeyey oo uu sheegayba Ibraahim markaa wax ka iibsanayay caleyhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam, ayaa lagu yidhi ninkii boqorkaa, ina haahunaa halkan waxa ku sugan oo beledkaagii yimi rajulan nin macahu maciisa imra'atun haweeney ay tahay min axsani innaas, dadka kuwa ugu qurux badana, macnaha qurux aad bay u qurux badnayd. Lafti xadiis baa kuba yimi Yuusuf iyo hooyadii in shadra alxusni laba siiyey, dee hooyadii tooska ahayd maahe, laakiin dee ayay dhashay awowgii Isxaaq bay dhashaybe, markaasoo bal taas bay ahayd, ayeydii aad bay u qurux badnayd. Haddaba dee taa lagu yidhi haweeney baa meesha nin baa haweeney ay la socoto min axsan innaas oo leeyahay adiga un baabay taasi kuu qalmaysa. Faarsala ilayhi, isaguna malaa dadka caynkaasa nin dadka xoog kagaba qaata ayuu ahaa. Faarsala ilayhi, Ibraahim buu ciduu soo diray. Markii Ibraahim u yimi ayuu fasa'alahu canha, haweeneydan buu weydiiyey oo uu yihi waa ayo haweeneydan? Faqaala wuxuu yidhi Ibraahim, oo faqaala wuxuu yihi man haadihi, waa ayatani, maxay tahay? Qaala wuxuu yihi ukhtii, walaashay weeye, waa walaashay buu yidhi. Oo Nebi Ibraahim ayaa taa yidhi waa walaashay. Dee imika waa halkan Markay noqoto ruuxii waa walaashay haddii la yidhaah, dee saamicii wuxuu ka fahmayaa walaashiisii la dhashay, aabihii hooyadii ay dhaleen buu ka fahmaya, laakiin dee waa walaashii oo se uu wadaba walaashii diineed, waa wax muslima iyagunbaaba jiray. Marka fil Islaam iyadaa walaalo waaba inoo soo socotaa ee baltan buu yidhi, ukhtii buu yidhi. Markaasaas yidhi fa ataa Saarata, Saaru u yimi. Qaala waxaanu ku yidhi yaa Saaratu, Ibraahim baa u imanaya, laysa calaa wajhi alardi. Waa kan dee wuxuu u jeeday isagu, waxay iyagu ka fahmeen wuxuu doona ha noqdo, waa taa dee daahirka raaxa saamiciisa odhanayo malaa dee waa been. In laysa ma ana calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa, mu'minun ruux mu'mina oo hayri aniga iyo hayruki, adiga aan ahayn, labadeenna un mooye wax dhulka korkiisa mu'mini ma joogo. Taas waina haadaa ninkani sa'alanii uu weydiiye canka xaggaaga adigu kaa weydiiyo, fa akhbartuhu waxaan u sheegay oo nugu warramay annaki ukhtii walaasha ina tahay, falaa tukadibiinii, haybeeninoo ha odhan markuu kuu yeedho waa ninkaygii, taa ha odhan, saasaan idhi waa ninkaygii ha odhan. Kolley arrimay halkan culimmadu dee Allah ka raalli ahaadee, dee kutubtaasna waa kuwa inoo soo bastiyey, inoo dheereeyey, inoo sharxaybe. Umuuro ama laba arrimood bay halkan soo qaadaan. Mid waxa weeye waa cibaarada Nebi Yuusuf ee uu yidhi dhulka labadeenna un mooye wax mu'miniin ma joogaan. Waxa weeyaan taa uu yidhi aniga iyo adiga un mooye. Dee waxaana Qur-aanka inoogu sugan waqtigii uu inta dabka uu ka soo baxay oo kale beledkiisii uu ka imanayay Luud inuu rumeeyo, fa aamana lahu Luudun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Markaa mu'min waa Luudba, waana walaalkii baa la dhalay baa la yidhaa oo adeer buu ahaa, waa kaasoo mu'min buu ahaa. Markaasay u dhacaysaa labadoodoo keliya inay wajal ardi wax mu'mina jireen? Mu'mina dee waqtigaasna muu dhiman, waa noola, waa joogay, waa kan markii dambena qoom looba diray in waxa weeyaan taase qoomka ay kuba soo horreeyeen halaagi malaa'igtii halaagaysan iyaga qisadu Qur-aanka kusoo noqnoqoto. Marka taa kolley waxay kaga jawaabaan oo yidhaahaan dee in calaa wajhil ardi uu jeedo dhulka ay markaa joogaan, isagiina lama joogin, waxaa laga yaabaa inuu bilaadii Shaam kagaba yimi, marka halkaasuu kaba yimi, ee laakiin dhulkii ay joogeen markaasoo ama dhulka Masar ama dhulka ninka jabbaarka dhulkiisa ahaa ee uu isagu maamulayay, labadoodunbaa joogo. Bal taas bay jawaabta ka dhigaan. Arrinta kale halkan culimmadu ay dee iyaguna ka hadlaan waxa weeye in isagoo yidhaah waa walaashay, waxa weeyaan faa'iidadii ninkani waa ninkaa daalimka ah, ninkaa doonaya inuu dee la wareeguu qaato ama uu faraxumeeyuna kaba dhigto, maxay bedelaysaa? Waa walaashay iyo waa zawjadaydii, maxaa u dhexeeyo ay kala bedelaysaa? Kolley taas dhowr arrimood sharaxa ayaa ka heli doontaan. Wuxuu bal waxaana idinku sugan sharx wadakara Almundiri fii xaashiyati sunan. Mundiri wuxuu sheegay xaashiyatu sunan ku sheegay. Xaashiyatu sunan yaa garanaya? Waa Mundiri saaxibu Tarkiib Tarhiibe. Cid kitaabkaa ay xusuusanimo jirta ama uu soo maray xaashiyatu sunan? Arrimaha qaar uu ka soo noqonaya jirta, waana cibaaraha kaba soo noqon qaadi doono. Waxa weeyaan xaashiyatu sunan waxa kamid waa sunanta Abi Daauud ayuu dee mukhtasar ku leeyahy. Mukhtasarku maaha inuu xadiisun ikhtisaariye kalaam kala duwan oo ama xadiidka ciladiisii ama waxyaale ayuu ku leeyahy. Waata xaashiyatu sunan, waatana uu sii tahdiibiyey Ibnulqayim, kitaabkan Tahdiib Sunan uu ku magacaabay, waayo waa mukhtasarkan ayaa u asala un Mundirigtaa Ibnulqayimne isagaa u asale. Bal markaa waxyaalahay soo naqliya waxaa kaba mid ah sababtan ninkani kolley iqtisaabkeeduu doonayaa. Marka hadday zawjo tahay iyo hadday walaal tahayna dee uma kala dhawo, dee mid kastaba wixii uu doonayey waaba kanoo hadduu doono waa ku samaynaya. Barhkood baa yidhi waxaa ninka caadadiisaba ahayd inaanu dumarka raggale mooye kuwa kale aanu dee kuwaas ayuunbaaba dee hamigiisiiyo caadadiisu ay ahayd oo barhkood ay yidhi matalan waa maxay tii zawjada ahayd waa arrintooda hadalkooda wixii yar taam yeelayay Mundirina oo tan barhkood kaba soo naqlinayo in caadadiisa ay ahayd dee tan zawjada ah iyo tii walaashii waxay ku kala dunaayeen. Waa hadalka Mundirina kaba soo naqlinayo. Zawjadii dee nin bay leedoo kale kolley jaanib khayraa soo gelaysa. Marka waxaaba caadadiisa ahayd naagtu hadday dee nin leedahay oo kale oo laga yaaba dee ninku marka dambe inuu wax sameeyo taa kaba cadhoodo inuu ninka dili jiray. Laakiin marka la yidhaha waa walaal oo kale, Jaanibka dee isaga ama ha weydiiso ama si kale xoogba ha ugaba qaadee, laakiin jaanibku tan ugama baqanayo ugama baqanayno. Marka mafsado kalea kaba dhalanaysoon ahaynba in dee iqtisaabkeedii dee dilkiisa haddana horta marka hore kuba dhaqaaqo, taas bay ahayd mafsado ka weynoo iyo taas baa kaba dhalanayso, bal taas bay ahayd. Oo macnaha waxa weeye hadduu ogaado inaad zawjadaydii tahay wuxuu laaziminayaaba ama dalaaq buu laazimin ama isagiibaaba waxyeelaya, laakiin walaashu iyada taas may ahaynoo saas oo kale. Bal waa hadal ay barhkood kaba soo noqlinayaan sharaxan inoogaba sugan, aqwaal kale way soo noqlinayaan, laakiin waa khulaasada kalaamkooda ee bal taas bay ahayd oo labada xaalaa kala fududaa un. Hadduu yidhaha waa walaashay iyo hadduu yidhaha waa zawjadaydii, mowqifka uu kaba qaadanayo iyo tallaabada ku dhaqaaqaya kala dunayd. San buu yidhi saas dheh, dee waana wax war uu hayeyna Nebi Ibraahim. Markaasaama ku yidhi hay beeninin halkan weeye. Hadda maxalushaahidku waa inuu kalaamkaa uu yidhi hiya ukhti, laakiin waa Daahir ahaan waaba taa, laakiin de markay noqoto ukhtu fi lislaam saa Ibraahimba sheegay kadib maaha in dee arrinkuna waa badbaado iyadiiba uu kuba badbaadinayo lidaatillahi bay tanna ahayde. Markaasaa falama fa arsala ilaah iyadii buu yidhi hala keeno, cid buu u diray. Falamaa dakhalat caleyhi markay u soo gashay markiiba falam yatamaalaka nafsahu, sidii lafta xadiidba kuba yimi, waaba iskama xejin karinba, iskama hanan karine, dahaba waa tegey yatanaawaluhaa isagoo dee biyadii gacantiisii iyada, macnaa yaahuduhaa biyadi ama ku qabanayo, yumsikuhaa wayalmasuhaa biyadi gacantiisii ku taabanayo, gacantiibuu kuba fidiyay adigu gacantiisiiyo fawkhida ninkii waaba la qabtayba. Riwaayadka dee imaka inoo daban si wax gacantiisii gariir iyo waxyaala kuba dhaceen oo dhaqdhaqaaqba weyday, bal dee riwaayadka qaarkood waxaaba yimi si wuxuu suuxay oo kale ikhtinaaq kuba yimi. Fa ukhida isagiibaa ruuxi ninkii waaba inuu isagii gacantii gaadhsiiye, waaba kan waa isbedelayoo isagii ayaa deeto waxa waa la qabtayoo iyadii baa laga qabtayoo dee gacantiisii iyo waxyaalaha umuurta kuba yimi waa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradii. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi idcillaah markuu arkay sidanuu yahay, Ilaahay ii bari lii aniga iyo walaa aduruki kuma waxba kuma yeelaye waad iga badbaadiye, bal in Ilaahay dee saydii igu soo celiyo taa Ilaahay ii bari. Fadacat illaahi Ilaahay bay baridayoo waxaaba xadiidka Muslim iyo keyrkiiba way wariyeen. Riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi Ilaah waxay odhan doonaan hadduu saa ku dhinto iyadaa dishay odhan doonaane, bal ka sii daa waxaan helay. Fadacat illaaha fa udliqa waa la sii daayey. Uma tanaawal haddana markii intii kuma cibro qaadanay mar labaad buu gacantiisii ku soo fidiyey, waaba doonaya inuu dee taa faraxumeeyo markaasba. Uma tanaawalaha thaaniyata fa ukhida milaha haddana waa la qabtay isagii tii hore wax la mida aw ashadda ama kaba sii daran. Faqaala wuxu uhi idci illaah lii, Ilaahay ii bari, walaa aduruki kuma dhibayo. Fadacat markiina Ilaahay bay bariday, fa udliqa waa la sii daayey. Fadacaa wuxuu u yeedhay bacdu xajabatii dadkii, jamcu xaajibin weeye, kuwii kadiin goosan Kacbada oo kale, qoladii reer Bani Shayba ama la odhan reer Bani Cabdidaare dee alxajaba la odhanayo waa jamcu xaajibin oo waa Kacbada kuwa dee furahooda haye. Faqaala wuxuu yidhi inakum idinku lam ta'tuunii biinsaan, dad idinlamayda war ruuxan ibnu aadam maaha, ibnu aadam imaydaan keenine, inamaa ataytumuunii shaytaan, shaydaan baa ii keenteen oo ii soo geliseen. Taas buu yidhi. Dee waqtigaasna kolley soo halkan shaarixuna raximah llahu tacaala soo naqlinayo, shaydaanka qabla alislaamba arrinkaa jinka aad bay u weyneyn jireenoo shay kastoo khaariqoy arkaan waxay ka dhigi jireen ficil shaydaan inuu yahay ama tasaruf shaydaan inuu yahay. Shaydaan baa ii keenteene, aniga ibnu aadam ba ama ruux ibnu aadama iimaydaan keenin. Fa akhdamaha markaasuu haddana siiyey, wuxuu khaadimnimo u siiyey Haajara, Haajar oo isagii ayaa dhe kaxeeya u celiyay Ibraahim. Welibana wuxuu markaa siiyey Haajar buu siiyo, dee malaa markuu arrintan ka arkayo say joogtaiyo maqaamkay joogtay iyadii waxaas yeeshay ayaaba malaa is yidhi ruuxan keligeedna shaqaysata dee khaadimna may lahayn mayna adigu ku ambabixiyey. Haajar buu siiyey. Faatatu Nebi Ibraahim bay u timi, walxaal huwa qaa'imun isaguna Ilaah buu baryayaa uu taagan yahay oo yusalli uu tukanayo. Fa awma'a biyadii gacantiisii buu ishaaray. Riwaayadka qaarkoodna waxaa xadiidka ku yimi inay weysaysatay markaa uu ninkani ficilkan kuba dhaqaaqo, tiri Ilaahow iga kaafi, bal hadalladeedii ay kaba mid ahayd Ilaahow haddaad ogtay in anugu dee waa hadday arrintu ay tahay inaan adiga ku rumeeye rasuulkaagii oon farjigaygiina ninkayga uun mooye wax kale kaba ilaaliyey, gaalkan hayguba sallidinoo dee waa kan waxanaa kuba yimi. Markaasaa way u timiyo Nebi Ibraahim. Markaa weysadna waxa weeyaan dee waa inay ummadihii horena ay weyse lahaayeen wax ummadeenna ku bilaabmay aanay ahayn. Ummadeenna waxa dee ziyaadadii waa alqura wa taxjiil taasunba, laakiin weysadu way jirtay. Xadiidkii Jurayjna way kuba timi inuu weysaystay ba xadiid dambeeye.
Markaasaa wuxuu yidhi faawmaa biyadi, Nebi Ibraahim baa gacantiisii ku ishaaray isagoo macnuhu mahayam, macnaha waa maxaa jira, mal khabar, taas bay tahy. Qaalat waxay tihi radd allahu kayd alkaafiri, ilaah kii gaalkaa kaydkiisa ilaahay dib buu awalfaajiri kii faajirka fii naxri dhuuntiisuu dib ugu celiyo. Macnaha wixii uu doonayay ilaahay uu buriyey, ilaahay waa inaga badbaadiyey. Wa akhdama Haajara, waxaa kaloo dee ina siiyey khaadimnimo inoo siiyey Haajar. Marka akhdama Haajara haddaan hadalkaa hore ka goosanno oo hadalkaa hore aynaan kuba xidhin waa akhdama, markaa ay noqoto bal waa akhdama kii kaafirkaa wuxuu khaadimnimo inoo siiyey Haajar, oo hadalkaa hore hadal aynu ka goyno waaba sax. Haddii dee radallaahu aan halkaas ku wadadno oo ilaahay baa faacilka akhdamana aan ilaahay kaba dhigno, ilaahay kaydkii kaafirka ahaa waa kii kaafirkaa kaydkiisii dib buu isaga naxrigiisii ugu celiyo. Wakhdama waxaa kaloo ilaahay dee isagii ka keenay oo ina siiyey Haajara, Haajar oo markaa faacilka akhdamana aan kaba dhignay, iyo inaan hadalkaa hore iskaba dhammaaday. Waa akhdama kii gaalka ahaa wixii uu doonayeyna muu gaadhin, kaydkiisna ilaahay baa dib ugu celiyey, waxaanu ina siiyey oo dee xaggiisii kaba yimi Haajar uu khaadimnimo inoo siiyey. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu ihi isagoo dad buu la hadlayo xadiidka u sheegayo kaba mid ahayd dee ciddan ka warinaysay dadkii majliskiisa markaa joogay, dadkii majliskiisa joogay: tilka taasi ummukum hooyadii weeye yaa banii maa samaa, biyaha samada ilmahoodii ama kuwa dee biyaha samada dadkoodiiyo iyo inamadii biyaha samadow, taasi hooyadiin weeye. Kolle wuxuu jeedaa waa carabo, dee carab badankoodna oo dadka xoolo dhaqatay ahaayeen, waxay ku noolaayeen waa roobkaa saba ka yimaada, waxa uu bixinaya daaqa iyo xoolahaas iyo waxaas ay kuba noolaayeenoo tanbuu iyaga dee ugu tiiriyu leeyahy yaa banii maa isamaa, waa carab hooyadiin waa taasoo dee marka la eego Ismaaciil waxa weeye ayay dhashay. Ismaaciilna carab dee ama horta intooda badani way kaba beermeen. Haddii la yidhi carab dhammaantood baa ka wada beermeen siday bacdigood qabaan ama bacda nasaabiina dee waaba sax, haddii kalena waa intoodii badnayd oo dee ay barhkood ka saaraan carabtan reer Yamaneed ay kaba saaraan. Taas ayaa hooyadiina Haajar oo asalkeedu halkaasuu kaba soo jeedaa. Baltaaba wey kole xadiidka qisadiisi waa tan jaanibka ay tani dee kadib ka gelaysiiyo dee inay fii daati illaahi tani ahayd baanay kadib ahayne, laakiin xadiga naftiisa ugaba sugnay zawjadiisi ahayd uun bal qaybtaa kale ugaba saare ama rasuulka ilaahayna qaybtaa ugaba saare, isaguna waa beenaha uu sheegan doono hadhow markuu cudurdaaranaya maalinta qiyaamaha shafaacada ka cudurdaaranaya. Taas waa ta aan soo maray. Xadiidkana umuuraha inooguba sugan waxaaba dee kor ibaaxatulmacaarid waa umuuru dhiganaya dhowra sarbeebka oo kale, waa hadal aad tidhaaho ruuxii aad la hadlaysa mukhaadabka wax ka fahmaya, adigna ujeedo kale aad leedahay, markaan xaq lagu duudsiyen weeye, markaan xaq lagu duudsiaya ama shay baadil oo lagu socodsiinayaa jirin, bal taas banaanideedii waa macaaridii, taasi way kuba sugan tahay. Alruqsa fi linqiyaadi lidaalim walghaasib, haddii aan ruuxu awoodba waayo oo wax kaluu sameeyey aanu jirin, mafsadadanna dee waxa weeyaan wax ka weyna ay kaba dhalanayso, bal kii daalimka ama kii qaasibka oo dee markaan awood looba la waayo hogaansankii looba macnaa isdhiibkii laisba dhiibaya baa macnuhu yahay, taasba weeye. Boqor daalima siladiisa waa hadiyadiisa iyo waxyaalaha ama ku mushrika aqbalkii laba aqbalaya, kolley taasna waxyaalahayna kuba tacalluqsan xagga rasuulka hore inooguba horreysay. Waxaa kaloo kuba sugan dee ijaabatu ducaa biikhlaasi niya, ducadii ilaahay subxaana watacaala aqbalaya, weliba mafcuulkeedii iyo aathaarteedii markiiba ay soo baxaysay marka ay tahay dee niyadii khaalisa ruuxuu kuba duceeyo, taasna way inooguba sugan tahay. Ruuxa dee isaga bal matalan camalkiisii u khaalis yeelay, waa ta aan soo naqlinay in acmaashayda iimaankeedii waxaa kuba tawasushay camalkiisa saalixa hadduu ilaahay kuba baryo, iyaduna bal mashruuciyadeedi iyo bal matalan rabbina inuu kaafinayo, bal taasba weeye. Bal umuuro kaleo dee fawaaid kaleo xadiidkaana waa wadaayo kaba mid tahay ruux haddii arrin muhimi uu kuba yimaado, saa dee Nebi Ibraahimba waa tukanayay, iyadna xadiidka inooguma timi inay weysaysatay, bal matalan ay weysaysatay, inuu ruuxu u degdego bal dee salaad iyo weysadii iyo taasoo kale iyo dee salaadii iyo markaa hami weyni kuba yimaado ilaahayba baryayo, bal taasna xadiidka waa wax kuba sugan. Kolley bal markaa waa axaadiisii inta kalena waa umuurahan soo maray isagaan ku yar raagnay. Xadaثna Cubayd llahi bnu Muusa aw ibnu Salaami canhu qaala akhbarana bnu Jurayji can Cabdilxamiid bni Jubayri can Saciid bni lmusayibi can Umi Shariikin radia allahu canha. Waa xadiid aynu maalin dhaweydna soo maray.
Laakiin ziyaado aan markii hore inoola socon waa xaggii wasaqa iyo qatligiisa iyo dilkiisa, waa tii aynu soo marnay, waa ziyaadadan. Xadiidkana waynu soo marnay, ziyaadadan baan markii hore laba socon. Inta xagga sanadkana Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsi iyo Maxamed ibnu Salaam labaduba sheekhadiisii kitaabkaba uu wax kaga warin jiray iyo kutubtiisa kale ay ka mid yihiin. Meesha waxaa taalo uun xadiidka wuxuu leeyahy Cubaydullahi ibnu Muusa ayaa ii waramay, amase Maxamed ibnu Salaam baa isaga iiga warramo. Macnaha waxa weye xadiidkii horta waa xadiis Cubaydullaahi ibnu Salaam ee shaki waxa Bukhaari kaba galay inuu Cubaydullaahi toos ugaba maqlay iyo inay waasida Maxamed ibnu Salaam. Kolkolna sani way kuba dhacda, waa laba sheekhyadiisii un kaba mida ee inuu xadiidkiina yahay waa wax la hubo, isagiina uu hubo, ee ma isagu waasiduu kaga wariyo Maxamed ibnu Salaam mise isagu toosba ugaba wariyey. Intaas weeye intan hore inooguma sugan. Waxay tidhi Umu Shariik ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam amara, wuxuu amray biqatli lwasaqi, waxyaalahan wasaqa ama wasaqada, waa tii habeenkaa hore aan kuba soo joogsanay, waana nooc baan leenahay kolley anwaac iyo ashkaal yeesha, in kaa dilkiisa la dilo ayuu amray. Horaanaynu intaa u soo maray. Wa qaala, waxaanuu yidhi, maxalushaahidkuna waa intan kaana yanfukhu, wuxuu ahaa mid afuufa calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi asalaam ayuu dabka ku afuufayay. Oo macnaa markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuuray, iyadoo xataa say soo naqliyaan waxyaalihii kale ee makhluuqaadkii kale ay isku dayayaanba inay ka baktiyaan, ayuu isagu u afuufayay. Waa cadaawo dee waxa weeyaan imaamkii ama dee markaa dadkii islaamkii ahlaliimaan oo dhanba dee waana Khaliil Araxmaan oo dab lagu tuurayo, isaguna cadaawadaa muujistayoo waa afuufayay inuu kusii shidmuu doonayay. Dee wuxuu afuufkiisu wasaqa dab aan looba dhowaan karin, laakiin dee waa cadaawada uu muujistay. Marka taase in la dila ayuu amray rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxal shaahidka waa intaa. Xadaثna Cumar bn Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Acmashu qaala xadathanii Ibraahimu, waa Ibraahim Nakhaci, can Calqamata can Cabdillaahi. Calqamana waa dee Calqama ibnu Qays Nakhaci isaguna, can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala anahu qaal, Cabdullahi bni Mascuud baa wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, qulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ayuna, waa keeka annaga naga midee, laa yadlimu, aan dulmiyahay, nafsahu? Oo dee kuwa amniga iyo nabadgelyo helaya waa dadkii mu'miniinta ayeen iimaankoodina wax dulmiya aan ku darin ku dheehin. Haddii arrintu taa tahay, ruux kastaaba dulmi waa la yimi, ruux kastaa macsi iyo xumaani way kaba dhacaysa iyo dulmi naftiisa uu dulmiyo. Marka cidba ma badbaadayso, way cabsadeen, cabsi weyn baa kuwa timo. Waa kee ka annaga naga midee aan naftiisa dulmiyahayn, bay yidhaaheen. Qaala, markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: laysa, ma ahan arrinku, kamaa taquuluuna, sida aad leedihiin ee lam yalbisuu iimaanahum bidulmin, bishirkin, ay bishirkin, dulmigani waa shirkigii weeyaan. Oo macnaa dee dulmi horta waxaa la yidhaha wadcu shay fii gayri mowdici, shaygii oo aan meel meeshiisii ahayn aan la dhigin. Dulmika ugu weyna waa cibaadadii waxa weeyaan oon cid aan mudan dee loo iilo, waa dadka Ilaahay marka loo shariig yeelo ee la simo kii cibaadada ficlan mutay iyo ku aan cibaado mudan la simo, kaas baa dulmika ugu weyn ah. Dulmikaas waana shaygii dee waxa weeyaan wadcu shay fii gayri maxal mowdici. Haddaba in dulmiga halkan loo jeedaa waa dulmigii weynaa, dulmika ugu weyn. Baabu dulmun duuna dulmin, waatii aynu horeba kitaabuliimaan xadiidkana uu kusoo horreysiiyey kitaabuliimaan aynu kuba soo marro. Dulmiguna maraatib buu yeeshaa, bal kufrigii baa maraatib yeeshaa. Haddaba dulmiga loo jeedaa waa dulmigaa dulmika ugu weyna, waa shirkigii, waa dulmigaa keenay in ciddii cibaadada mootay waa Ilaahay subxaana watacaala iyo cid aan cibaado mudan la simo, oo waxa weeyaan taas kaas baa haddaba ka loo jeedaa u yahay. Awalam tasmacuu, miyaydaan maqlin, ilaa qowli Luqmaana, Luqmaan qowlkiisii, libnihi uu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Markaa dulmigani waa dulmigaa weyn, kuwaas baana amni leh. Kaas waxaa meesha imanaysaa baabkan Ibraahim baan ku soo jirnay, halkana wax Ibraahim ah inooguma sugnaa. Munaasabad iyo maxalu shaahidku muxuu yahay? Kolley munaasabadu waxay noqonaysaa dee barhkood baaba in hadalkaa yidhi raggii weliba in Ismaaciil iyo mustakhraj lahaaye. Ayaddani waxay ku timi Nebi Ibraahim qisadiisii bay la socotay, oo marka la eego arrinkii hore, istidlaalkii dee iyo markaasee hore iyo marka watilka xujatuna bay kaba horeysaa umuurihii kale Ibraahim kuba tacalluqsanaa. Markaa qisadiisii ayay kuba jirto, jaanibkaas baa maxalu shaahidku yahay inay Suuratul Ancaam Umuuro aayaadkaa wada socday ee Nebi Ibraahim qisadiisa ahaa inay dhexdooda kuba timi, taas bay waxa weeyaan oo saas bay munaasabadu tahay. Bal waxa weeyaan waana xadiid aynu kitaabuliimaanna aynu kuba soo marray, tafsiirna oo de haddana kuba dambeeyo kuba keeni doono. Baabun, wallahu subxaana wa tacala aclam.